Isla xisaabtan dhab ah see loo heli karaa, laguna tilmaami karaa sharwadaha guriga maanta ku dhuumanaya ee beri dhibta shacabka maleegaya?
Maasha Allah, waxaan ani dhihi lahay Ka Hodan ahaan waxaan dhihi lahay, aniga hadda ka hor adiga 6 sana aan u malaynayo wadan aan taga Africa ka mid ah oo dhibkiisa badnaay, tuugadiisa badnaay, wuxuu ku hagaagay.
Soo koobay.
Aniga hadda maanta marti ii timid, soo galaan dhahay, intuu ka qabaysanayo isla markii waxaa maamooyin iyo dhalinyaraa imaanayaan. Jaa anigii la ii imaaday, digniinaa la isiiyey in aan warbixin aan bixiyo, aan meesha iisoo Martiyaa ii timid.
Maxaa qofkan ku yimid, muxuu yahay? Ah, oo ayaa lagu leeyahay markiiba.
Haa, saldhigga kuu soo dhawaa wuxuu ku yiri waa inaad sheegtaa Haa, qof kugu soo biiro, adna aa qaataa mas-uuliyadiisa, ma garatay?
qofka kugu soo biiray.
Marka ani waxaan dhihi lahay dowladeena sharafta leh aan u sheegi lahay inay qorshahaas ay ku darsadaan. Qof markuu imaado, because waxaa la ogaa qofkan wuu imaaday, guriga uu imaanaa, guriga wax soo gelinaa, meel wax ku qarinaa, hadday kira tahay, hadday tahay hadduu marti yahay, in qof walbo qofkii uu imaado oo isla markaaseti uu diiwaan geliyaa qofkii asoo saasay tahay, Soomaali dhalad uu yahay, la ixtiraamayo, in ay jiraan maamooyinka wax walba soo saari karo. Runta haddii laga hadlo, maamooyinka wax walba ogaan karo oo waaye arag ah oo wadankan usoo dhinteen. Marka maamooyinka in loo xaafad xaafad walbo
Waa talada wax laga siiya, ammaanka lagu ilaalin karo.
talada wax laga siiyaa, Ammaanka lagu ilaaliyo. Maama hadday aragta gabar socota ee xaafadda degnayn, waa inay soo iyadaa soo Haa, haween walba, qof walba marti u imaanaysa guriga la seexanayo, waa inuu wuxuu yahay meeshuu ka imaado warbixintiisa la gudbiyo.
Haweenkuna waa inay inay baraarugsan yihiin. Waa mahadsan.